Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'un alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolaashiisa aan ku hadlayno, Allahaas awal aakhir maarata bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay berga, maxaa ka hadlaysaa, shalay maxaa ka hadashay, yaa u digaysaa, yaa ka digaysaa, waa maxay history, taariikhda aabbaha ma garanaysaa, dadku maxay isku haystaan, waa maxay dagaal, khawaarijta waa laga adkaanayaaye taariikh fiican ka tag, khawaarijta waa laga adkaanayaaye taariikh baa qormaysa, horeyna u qorantay, ninna taariikh uusan lahayn ma yeelan karo. Inaan sidaa u hadla maxaa igu kalifaya? Inaan dib u raaca maxaa igu kalifaya? In wax isa kay bedelaan maxaa igu kalifaya? Waxaa igu kalifaya dadka horay iyo gadaalba jecel ummadda Hawiye inay guulaysato, balse kulligood badankood ay ka laalaadaan. Anigu ma hastayd garaynayo Somaliland iyo Khaatumo. Khaatumo Somaliland la jiraa, ma munaafaqadaynayo. Hawiye iyo Daarood Hawiyaan la jiraa, Hawiye iyo Soomaalida kale Hawiyaan la jiraa. Haddii Hawiyaha aan u ahay taangiga gadaal taagan ee qibladda badbaadada cid kasta oo Hawiye ahoo la buurto, ninka la dhaafi waayey muddo ku dhowaad 15 sana ayaa baabuurka ka soo baxa Shabaabka Kismaayo iyo Kudhaa wuxuu soo dhex marayey 2000 oo kilomitir, Matabaan iyo Gurceelu ku istaagay. Dadku waa nooleeyeen, waa joogeen, weligay kuma caayeen, iga dhici kuma dhihin, muxuu kuu soo dhex mara kuma dhihin. Waxaa igu beddeshay in deegaankayga iyo dadkayga iyo gabdhahayga caysid. Gabar inay Habargeeda taan u maleeyo ayaa wiil wariyaa Farcadda la yidhaaho u waraystay. Qoriyay wadataa, saddex ilmahan dhala, hooyadan uga soo tagay, Bulaclo baadiyihiisaan joogaa, dagaalaan ku jiraa hay leedahay. Waxa ay ku dhacaya gabadhaas: naa gurigaagii tag, naa ilmahaagii ilaasho, naa meeshaan maxaa ku keenay? Gabdhaha Dhulbahantee jooga iyo Hani UK oo heesaysa, halyeeyad weeye, waa fiican tahay. Waxaan rabaa inaan dhaho ummadda Hawiye aan isjeclaano. Haddaan isjeclaa weyno, nin walba waxa uu lahaayow qaadanaa, creditkiisana waa yeelanayaa horay iyo gadaalba. Waxaan rabaa inaan dhaho dagaalkan sagaal qof marka Khawaarij ay ka dishay beesha Habargidir, khaasatan Cayr, qofkii 10aad gacantaan ku qabanay, qof dambena nagama dilin. Qofkii 10aad gacantaan ku qabanay, gaari dambena naguma qarxin. Waa sanadkee? 2008-dii. Xaggaan markaas joognaa? Amxaaraan la dagaalaynaa. Adaan kuu sheegaa marka, waa kuma qabiilka inta Shabaab ka soo bursaday magaaladiisii haddana magaalada Muqdisho uga adkaa? Jamaal aa sheega kara, Jamaal aa sheega kara. Muqdishona aysan ku dili karin, Ceelasha Biyana aysan ku dili karin. Weligeen ma inkugu faanay? Maxaa Dhuuso Mareeb ku caayaysaan? Maxaa Habargidir ku caayaysaan? Maxaa noogu gafaysaan? Wallaahi weligay ima gelin, weligay ima gelin inaan la xafayltamo qole Hawiyaah, weligay ima gelin. Laakiin waxaan rabaa, kulama xafayltamaye, taariikhda wax ku qoro. I am the king of the fighter. I am the king of the fighting. I am the owner. Waxaan nahay milkiilaha dagaalka.
Waxaan ahay ninka bilaabay. Kaasi waa Gurceel. Wisil ayaa bannaanka u taagnayd, hala ikhtiyaalo, Gaalkacyo ha lagu dilo, ayagoon kala garanayn. Majeerteen iyo Sacad hay isu maleeyaan, wakti ha qaadato. Sacad way iska kuuseen, Saleebaana Cadaaday ku dabaaldegeen, way iska dhiciyeen, nabaday u joogeen. Saruura xoogaa iga leecay, anna waa kala gaari waayey. Saaka jimcay ku tukadeen Xaradheere. Xaalkayga waa barambar, Dudublaa ii dhimanaa. Saakay maanta Ceel Le Halow joogaa, berri Ceel Garas iyo Xiin Dhiiraan geynayaa, waa la soconayaa. Walaalayaalow raaca, tolkayow raaca, cayrow raaca. Saan idinkaga baryey hadda ka hor oon idinkaga codsaday, u gurmada tolkay Xawaadle. Waa qayliyeen oday habar bay u gurmada. Saan idin idhi, geela u geeya Abduduble, ariga u geeya, lo'da u geeya. Caawa wayga codsi. Markaasaa leeyahay kama shallaayi doono Duduble. Oo maxaan ula jeedaa? Wixii dagaal i qabsaday taariikhda 20kii sano ee lasoo dhaafay, 30kii sano, wiil Habargidiruhu meeshuu ku dhinto wiil Dudublaha la dhimanayay. Not wiil Xawaadlaa, not wiil Mursadaa, not wiil Abgaala, not wiil Jajeelaa, not wiil Baadacaddaa. Wiil Habargidar meeshuu ku dhinto wiil Dudublaha ku dhimanayay. Waa inaan qiraa laf dhabarteeda, waa inaan qiraa. Sidaa awgeed tolkayow, waa ogahay cayraa tihiin, Habargidiraa tihiin, waa qalbi fiican tihiin. Duduble waa number one, hala ila xoreeyo. Waxa eed Habargidir loo haysto, magaca Habargidir horta Dudublow ku ansaxay ma ansaxayo. Qabaylaan kala noqoynaa, cayda Markici, Sacad Markici, Salebaan aan kala noqoynaa, waa kala tegaynaa. Magaca Habargidir haddaa maqashid, hooyada uu ku ansaxay waa adeer Duduble. Magacaas aan wada leenahay, karaamada magaca Habargidir ee sharafan, ee karaamaysan, ee taariikhda fiican leh, adinkoo karaamaynaya, waa in Ceel Garas iyo Ceel la helay tolkay cayrow iyo Soomanbo waa ku dhimanayseen aa ku dhimataan. Waa qabiilka keliya, ehelka keliya ee naga mudan biduuni shuruud inaan ku kaalmayno. Haddaad ogtahay, haddaad ogey, muxuu Qalcad ila jiiftay Duduble? Muxuu Bacaad ila maray Duduble? Muxuusan iga tegin weligay? Hadda Shabeelle Hoos ma la joogaa? Meeshaan ka cararo Duduble waa ka cararaa, meeshuu Duduble ka cararana waa ka cararaa. Yaa walaal kumaa la yidhaha mataqaanaa? Walaal waxaa la yidhaahdaa ninka dagaalku kula saameeyo. Duduble dagaalkaa ila saameeya, magaca Habargidiraa ila saameeya, wixii lasoo maraa ila saameeyey, Muqdisho soo gelideeda ila saamaysay, Siyaad Barre bixintiisa ila saamaysay, wax kasta oo dagaalkii Amxaarada ila saameeyey ugu dambeeyey, kan hadda la joogaa ila saameeyey. Ariga haddii qanjo u dhaco waa ila saameeyaa, roob la-aan haddii ku dhacdo waa ila saameeyaa. Sidaa awgeed waalahay Duduble balaayaa ku habsatay. Tolkay cayrow magac iyo karaamay lahayeene xordegi nam cid kale yaa lala simin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, walaalkii Mahad Maxamed Salaad, ina adeero macaane, nimankaa Gugundhabe ee webiga ka shisheeya credit-ka koowaad labaad aya kaale. Beesha Jajeelo 2013kii, 10 sano ka hor ayay Shabaab iyadoon Habargidir kaalmayneyn, oon Xawaadle kaalmayneyn, oon Murusade kaalmayneyn, oon Baadicadda kaalmayneyn, oo Gugundhabo kaleo kaalmaynaya aan la arag ayay iska xoreeyeen. Weli wax sheegaa maarteen? Saddex jufo oo Soomaaliyeed ayaan halkan ammaan uga soo jeedinaya anoo Habargidira. Waa saddex jufo, saddexdu waa Gugundhabe. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalaha Baadicadde, salaam baan idinkaga wadaa beesha Habargidir. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalaha Jajeele, salaam baan idinkaga sidaa beesha Habargidir. Halkan waxaan ka salaamayaa beesha Jidle iyo Murale, salaam baan idinkaga sidaa beesha Habargidir. Weligeedna amaadan xataa noo gafin. Salaanta shanaad waxaan siinayaa reeseedigay Gaaljecel. Na iska kaana caaya, wax naga sheega, walaalaa tihiin, jidka noo gala, dadka naga dila, wax hartay nagu sameeya. Amiin Jeesowna waxaan leeyahay dowladdu waa inay garab istaagtaa. Dhammaantood waa Hawiye, Hawiynimadiina ku faanaan. Laascaana lagama xukumo, lagamana xukumo meeshii la dhihi jiray bahalkii, dadkana ma xaqiraan. Sidaa awgeed Waxaan rabaa inaan ku soo celceliyo wixii Siyaad Barre nagu sameeyey. Majeerteenaa sheegtay kun ujibaar wuxuu nagu sameeyey, Majeerteenaa sheegtay. Isaaq wix lagu sameeyey, wax lagu sameeyey waa sheegteen. Dhibkii igaari waa iloobay, kii Hawiye ugu sameeyey waa iloobay, kii Amxaari ugu sameysay waa iloobay, garab la'aantii waa iloobay, gurmad la'aantii. Aan marna Maxaas la imid, marna Beledweyne la imid. Dagaalka Maxaasaa ka bilaabanaydaa. Dagaalku marna wuxuu ka bilowday Matabaan, marna wuxuu ka bilowday Gurceel, marna wuxuu ka bilowday Wisil. Haddana Wisilow ka socdaa. Berri Qiicad waa la qabanaa. Credit-ka iyo karaamada iyo sharafka aan leeyahay, cidda doonaysa inay hoos geliso miisaankooda iyo tabartooda saarayna. Ha sheeganin dagaal Shabaab, cid anigeeno sheegan karta male. Nacaybka aad u qabtid Dhuusamareeb waa laga tumaa, waa lafweyn guuri karta Habargidir. Labada dagaal ba anaa iskale, yaa Matabaan iskale. Waa ubuucda weerarkii labaad, dagaalkii qaadi la qaadayey yaa lah. Waa kuwa milkiilaha meeshaas loogu tegey, waa kuwa ninka meeshaa fadhiyey, waa Jamaal. Jamaalu kuuma qalanto, waa ii qalantaa. Number one waa inaan creditka beesha Habargidir sheega. Waa ii qalantaa, waa ii qalantaa. Ma doonayo nin Laascaane i laga taageerayo meeshii la dhihi jiray inaan haddii Ilaahay kuriyo habeen kasta ugu jocsado, ma yeelayo. Goog la geli Wara Dhuumale iyo meesha la leeyahay, Wara Dhuumale iyo meesha la leeyahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, Wara Dhuumale iyo meesha la leeyahay. Codkayga lama maqlo, haa, codkayga lama maqlo. Wara Dhuumale, Googla Garee iyo Matabaan 119. Googla Garee, Matabaan ilaa xuduudda 89 kilomitr, weliba 90 kilomitr, isku dar 210 kilomitr. Qabiilka ka degan Hiiraan yaa waay? Habeen kasta waxaa lagu faanayaa Hiiraan anaa iskale, anaa iskale, anaa iskale. I am the owner of Hiiraan. Hiiraan anaa iskale. Waa kuu sheegayaa. In badan ayaan aamusay, in badan ayaan fiiri. Nin baa soo gelaya, walaalkii Xawaadle, wuxuu leeyahay Cali Ciid xafid Allahu caleyh, Cali Ciid xaggaasa ka dhaco. War maba aqaanba, 20 kilomitr degaa. Go ahead Cali Ciid, dib u bax. Ma doonayna Caabud Waaq. La tag, soco, la baxo, soco, dagala tag. Calaf ma lihid Cali Ciid, ciidan ma lihid, saacad xumaad qaylinaysaa. Saandaaro dib iiga dhig. 300 oo sano ka hor waxaa sheegay ninkii la dhihi jiray, firi, cid walba wax aysan lahayn ay ku faanaysaa. Wixii maalin dhowee dhacay, Xasanaa lagu baartay Dhuusamareeb, Xasanaa xaggaas ka dhacay, Xasanaa xaggaas ka dhacay, Xasanaa xaggaas ka dhacay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego taariikhdii qornayd. Haddaad aragtid gabar Habargidiroo qora wadata, waa caayaysaa. Haddaad aragtid Habargidir meel joogto, waa caayaysaa. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, waa ammaantaadu maxay ii taraysaa aniga? Beentaa ammaan aan kugu ammaan maba aqaane, ma aqaan ammaan aan kugu ammaano. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalow, aniga waxaan waayey xildhibaan Habargidira oo afka Habargidir ku hadlaya. Aniga waxaan waayey nabadoon Habargidira oo afka Habargidir ku hadlaya. 218 kilomitr ayaan ka deganahay oo dhirir ah meeshii la dhihi jiray Hiiraan. Ballacna 250 kale dhanta. Waa Muqdisho iyo Baydhabo iyo Muqdisho iyo Baydhabo ballacay dhirira. Yaa og inaan Hiiraan deganahay aniga? Oday garweynaa soo istaagay. Hiiraan waxaa degan Aw Xasan Matabaan, maxay kugu soo dhawey waayeen? Waxaan rabaa qofku markuu sharafkaaga weeraro every day, sharafkiisa lama caayee, waxuu yahana waa loo sheegaa, kaagana waa la sheegtaa. Keygaan sheegana, keyga ayaan sheeganaa. Qibladda dagaalka maantay waa magaalada Dhuusamareeb.
Qibladda dagaalka maanta waxaa fadhiya Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa magaalo la xoreeyey 15 sano ka hor. Waa magaalada maanta daroontu ka soo duulayso. Cid kastoo u gafta waxay u gaftay sharafka beesha Habargidir, waana la dhaamayaa. Waxaan difaacayaa mar labaad madaxaana furan wasiirka gaashaandhigga baadiyaha u jiifa, dhagaxa dul saaran, habeen iyo maalin wareegaya, naftiisa u biimeeyey. Ma ogoli doofaar doofaar ka gardaran. Waxa loo maagayo oo loogu gafayo oo loo caynayo waxay tahay maxaad ula joogtaa kuwii aan nacbayn, ma aha maxaa ula dagaalay Shabaab. Sidaa awgeed waxaan u xisaabtamaynaa oon u wada hadlaynaa sidii dad walaalo ah. Xidid maahin Hawiyow, dhulkaaga xorayso, dhiso. Hadal xun ha ii soo dhiibin, kuuma soo dhiibaye. Halkan waxaa ii sinaa ummadda Hawiyoo dhan. Ujeeddada kale ahana waxay ahayd dagaalka gala, adinkaa dadka u fiican, adinkaa dadka u fiican, adinkaa dadka u fiican, dadka adinkoo kale lama arko, cirkaa ku jirtiin, wax la idin gaara male. Ayaku dadkuna anigu unbay jiidjiidayaan, waana jilbay naga tumayaan. Waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud yow baabayaal siiyey iyo baabuur, yaa la dallacsiiyey? Saraakiisha aadaya baal joogtay, yaa ciidankii wax kasta haysa, maxkamadaha yow siiyey, yaa way wax Muqdisho qaylinaya, yaa ku dhintay Galcad mase Cows Weyn, yaa ku dhintay? Meeqan ku lahaa, meeqan kula hayo Soomal ciidanka ku dhintay mataqaanaa? Duduble keliya meeqay ku lahayd mataqaaniin? Ciidanka Gorgor. Sidaa awgeed ninkay dadba u yihiin Xasan Tuure, Xasan Tuure Allah u naxariisto, aw Farxan Qarole. Laa ilaaha illaa anta subxaanak, laa ilaaha illaa anta subxaanak. Aaway kuwii ka horreeyo tirada badnaa? Isku soo duba, waxaan rabaa inaan dhaho adiga haddaa Habargidir tahay gabaray, aniga Jamaala kuu sheegaaye waa nabadoonka beesha Habargidir. Shirwac ayaa aamusay, midkii ku xigay ayaa aamusay, golihii deegaanka iyo hadalka Habargidir ayaa aamusay. 835 kilomitira la gogla garayna ka badan. Haddaan dhanka Garijir aado waay oo Hiiraan ku darsado, xildhibaan kuma lihi Hirshabelle, degmo fiican kuma lihi, wax ixtiraama kuma hayo, xataa Cali Guudlaawe ma oga. 20 kilomitr Mareexaan joogaad ii xaysiinaysaa adiga oo Hiiraan doonaya inaad madax ka noqotid, adiga oo Xawaadla ah waxaad doonaysaa 220 kilomitr iyo 250 ballacan oo degan Hiiraan in adigu sheegatid. See u sheeganay? Cali Ciidna waa ammaanaysaa 20 kilomitr degan Hiiraan anigaa iskale. Mareexaanna waxaan leeyahay 20 kilomitr la taga waryaada, lo'da dila, geela dila, Saleebaan nimanka Sacad dila. Markaan dagaal aadnaba dhabarka nagu dhufta Wagardhacay iyo Mareexaano weligeen saana ahayden taariikhda. Sidaa awgeed ree ayaan laa idin yaqaan, cid kale idin taqaana male. Mareexaan ree ayaan la ceyraa yaqaan. Saandaaro dib iga joog, iga tag. Hawa abtiyaalkeen, abtiyaalkeen, ree abtiyaalkeen macaano, ree abtiyaalkeen, laa ilaaha ina Xasan, waa idin jecelnahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho waxaa xayeysiinaya dib u sabar Cali Ciid rag weeye. Galmudug waa laisku khilaafay, boosa xayeysiinaba, qola Abgaala xayeysiinaysa, qola bahalkii xayeysiinaysa. War anigoo 220 kilomitr oo dhirira Hiiraan ka degan, Cali Guudlaawe waan taageersanaya, waxna ima siiyo, wax au isiiyo lama arko. Cashuurta ku gurabsadaa, inta xuduudda dhigto magacuu ku darsadaa, kuma qiimaysni. Weligaa maiga maqashay Hiiraan dooni mayno, Hiiraan istibaalkii Galmudug, Hirshabeelle ma rabno, Hirshabeelle guulaysta, hore u socda, cirka gala? Oo aniga waxaan saacad kasta kugu ducaynayo adna igu dhaamaysa waa maxay? Galmudug waa lagu kala baxay, waa laysku haystaa. War Galmudug annakaa iskale, cid walba hadday ka tagto I am the owner of Galmudug. Waa socodsiinayaa, la-aantay ma socon karto. Cid aaniga ahayn wax u dhibi kartana male. Babligan ka sheegayaa. Kolon waaye, kolon iga laalaado Mareexaan calaal waaye, waa tuura. Xasan Sheekh Maxamuudaa qaladkaa galay, Xasan Sheekh Maxamuudaa qaladkaas galay. Warwarku bacadiya hadda igama fakana, ogaada, xaalna kama soo wado. Wax xaala uu ku daraayo lama arko. Waxa aan sheegayo wax xaala kuma daraayo. Maxaa kalifay? Beel Habargedir la yidhaa ayaa maanta lagu caayey, lagu dhaamay, dagaalba ma galaanba, maxaan kaloo naqaanba. Horeyna anaa u bilaabay gacansaarka niman baalaha gaarahan qolaa ee nimanka ka goor iyo ka goor gumacase. Waa ku jiranaysaa haddii aadan Habargidir ahayn ama Hawiye qalbi nadiifa leh oo runta sheegi kara. Cid kasta waxay tahan u marag furaya. Halkan waxaan ka salaamayaa beesha Jajeelo, Gaal Jecel, Baadi Cadde. Waxaan leeyahay dhulkiina xoraysta. Xawaadle waxaan leeyahay inta ku harta xorayso, cidna ha u danaynin cidna. Mursade, come on, hore u soo soco, dhulkaaga xorayso. Duduble ha la garab istaago. Duduble waa macaan yahay. Looma dad falfaliir caana ara lagu daray nina ma la simaayo, ma la simaayo nina. Intii bini aadan ila dhimanayo, ila dhimanayo. Adeerkay macaano waaye, magaca Habargidir ku ansaxaa. Sidaa awgeed naga sax. Maxaan saxaa wadana Soomaaliga? Maxaan saxaa? Kud iyo kaar ku dilyaan ku dhihin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waxba ma saxaye. Waxaan sheegayaa cid walba waxay tahay in haddii Ilaahay ku roon yahay aan ku sheego. Qibladda dagaalku waxay ka bilaabatay markii ugu horreysay magaalada Dhuusa, gaalka Gurceel. Gurceel annagoo kabaha ugu goynay ayaan Muqdisho haddana uga adkayn xilligaa. Waxba aan la dhihi karin. Qof la gaaday iyo qof wax kale lagu dhis oon la ogeyn waa gaar, laakiin lama sheegan karin hebel aan dilnay. Hataa qof cayri, qof Habargi, qof cayri aan dilnay agteena lagama dhihi karin. Ninka saa samay kara waa the lion of the jungle. Aniga waay. Meesha aan ka hadlaayo waa qol anigu aan leeyahay iyo page anigu aan leeyahay. Page-ajkiina waxaa ku soo qoraysaan 2 sano iyo 2 sano ka horreysa waa ku caburay, waa ku daaca qurmay, waa dhibsaday. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, anna ma kuu gurayaa oo ma ku ammaanayaa, adna madaaroodaad ammaanaysaa, mana i dhibaataynaysaa oo sumcaddaydaa dilaysaa. Kii kuugu weynaayo waaraha iyo kii kuugu hoosey. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, sharaf iyo karaamo iyo milgo waxaad nooga dhigteen inaad nin cayra sidai ratigay xirtaan. Xataa xaal nagamayd naasin nin cayra inaad sida ratigay xirtaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuura xildhibaan ii ah, waa i qabataa marka Xaaji Banaadir uu la dheelaya, maba ogaba dagaal in lagu jiro. Waxaa loo sheegay qabiilkaaga xildhibaankiisa waa doonan kartaa, laakiin afkiisa kuma hadli kartid. Imagine haddii Xawaadle noo soo gurmaday oo noo martiyey oo aan garab galnay oon wiilal ku darnay oon ari ku darnay oon macwiise ku darnay oon raashin ku darnay, aan nin Xawaadlaa oo meel socda inta qabsanno, aan jilbaha iyo gacmaha sida ratay u xiranno, maxaa nala dhihi lahaa? Ma soco kari lahayn, ceebo mana kari lahayn. Wax kasta waa xisaabaynaa. Haddii wixii ka dambeeya wax kasta waa xisaabaynaa. Waxaan rabnaa in dadkanaga dhiigooda ay qiimo yeesho, taariikhdooda ay qiimo yeelato. Ceel halaan joogaa, Ceel Buur agtiisana waa joogaa, caadna beriyaan qabana haddii Ilaahay yiraa. Xara dheerana roobaa igu da'ay, waan haddii Ilaahay kurinay waa ku tukaday. Muqdisho waa kaaga ciidan badanahay, ilaa Shabeelle Hoose Baraawan waa difaacayaa. War maxaa igu caayaysaa oo Ilaah dagaal ma gelin? Maxaa Xasan Sheekh aniga ii dhiibay? Qorigaygaan wataa, rasaasteedaan wataa, 100 100 dollar hal maraa la siiyey, 100 100 dollar hal mar nin cayrahana siiyey, Mahad Salaadaa siiyey hal mar, hal mar nin cayraha siiyey Mahad Salaad 100 100 dollar. Waxaan kuu sheegaa walaalka Habargidirow, waxaa tahay weliba waxaan isku daya inaan 6 bilood wado warkaa, 6 bilood soo socota inaan wado. Geedka tukaha ku xaaraa tahay.
Waxaa tahay ninkii sababta u ahaa Farmaajo afka ciidda in loo geliyo siyaasad ahaan iyo cid kastaba. Waxaan rabaa Mareexaan inaan u sheego, 11-keenii xildhibaan annakaa qaadanay, Galmudug nagama qaadan kartaane. Kismaayaan ka soo qaadanay, meeshii la dhihi jiray Ceelwaaq aa Dhaban Cadi Rooble ka soo dafeen fura jiray. Markaasaa rabtaa inaa Galmudug iga furatid. Dhagaxa gadaal aa ka soo tuuraysaan ma tabaayo aniga, weligeyna waa kugu ogaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo kuwa Habargidirta oo Qoorqoor oo nin Habargidir ah, nin Mareexaana oo gadaal dhagax uga soo tuuraya, isbarbardhig ku samaynaya. Xaal ayaan uga wadaa beesha Habargidir. Saleebaan xaalaan uga wadaa. Anaa xaal idin siiye, walaalayaal, raalli ahaada. Walaalkay Saleebaanow, meel kasta igula dhintayow, derbi kasta ila jiirayow, haddii Ilaahay ku roon yahay miisaankaaga anaa aqaan, macna weynaad igu fadhisaa. Haddaa iga baxda dhankaa iga jirta, dabeela iga soo gelaysa. Sidaasaan ku aqaanaa. Weligaa gowsaa isku qabso, weligaa xisaabtan badnaaw, kursi xun igula dheg, waxaas dhan raggay u dhexaydaa. Laakiin haddaan ku waayo, meela ay bannaananaysa. Sidoo kale Sacad iyo Saruur magaciin jir. Sacad waxaan uga mahad celinayaa, ku ammaanayaa, ku bogaadinayaa sida walaalahay Saruur Madar Kicis iyo garab istaageen. Thank you very much. Cayrow, Saruur Madar Kicis oo walaalkaa ah sidii la rabay umaada garab istaagin. Duduble u garab istaag, Duduble u garab istaag, Duduble u garab istaag. Cayrow, Duduble u garab istaag. Wallaahi Duduble abaalkaad u gashid waa kuu hay doonaa, laakiin waa weynay abaalkii aan Xawaadlo u galna, waa weynay, waa weynay. Wacaysle waa la garab istaagaa, tol waay, laakiin aan gaaro mugaan Duduble xoreeyo, aan Wacaysle u tagaa, aasaan dheelaynaa haddii Ilaahay ku ronya. Walaalahay waa Wacaysle, niman qalbi xun maaha. Xawaadle, Wacaysle niman qalbi xun maaha, niman qalbi xun maaha Wacaysle, laakiin ma ku gaaro walaalo, waa inaan Duduble soo xoreeya. Sidaa awgeed hal mid waa sugaayey. Mala socotiin dagaalkii Jenaraal Ciidid uu ka hadli jiray? Farjanno, Farjanno iyo mustaxiil, Farjanno iyo mustaxiil, heshiiskii Farjanno maxaa laga wadaa? Waa meeshii jabhaddii UC soo degtay oo dagaal ka soo qaaday. Qibladda dagaalka hadda socda waxaa bilaabay magaalada Matabaan. Mana igu qabsan kartid, xataa cid igu qabsan karta male. Gogolaan kuu dhigay, aryaan kuu qalay, anigaa bilaabay. I am the owner of this fighting. Aniga waay ninka dagaalkan bilaabay, hor iyo horaan iyo hadda anaan dhammaystirayo. Ciddii rabtaa ha diido. Xasan Sheekh Maxamuudo, waad ciil bacaysaa, weligaa ha ku caayeen. Waxaan rabaa inaan dhaho madaxaana furan. Hadday kugu naceen, maxaa Habargidir u ag joogtaa? Kuwa ku nacay waxaan u sheegaynaa inaan nici doonno. Madaxaana furanow, hadday kugu naceen, maxaad Rooble u ag joogtay? Kuwa ku nacay annakaa nici doonna. Wasiir Cabduqaadirow, hadday kugu naceen, maxaa Farmaajo uga soo horjeesatay oo kuwaas u raacday? Kuwa ka nacab annakaa nacab. Wasiir Cabduqaadirow, hadday kugu naceen, maxaad u dhiirigelinaysaa ciidanka dagaal say u yaqaanaan? Anuu ma aqaane. Kuwa ka nacab annakaa nacab. Waxaa cay iyo gaf Xasan Sheekh Maxamuud ku ah, dhaamad ku ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu been fartiimaydaa, haddaana da'da kugu adkayn Xawaadlo, beenaan kuu sheegay. Madaxweynuhu been fartiimaydaa. Yaa been fartiimaya? Wasiirka. Adigaaba madaxweynaha masiibada u qaabashin iyo wareerka iyo hoogga, maxaa ku sheegi weyse? Madaxweynuhu mahandikaaba waarow, haddaana bil kusii bursan, beenaan kuu sheegay. Tajaad ka soo dheragtay adoo laamaysaa soo baxe, Dhusamareeb ha ii sheegin, Dhusamareeb ha ii sheegin, Dhusamareeb ha ii sheegin. Waa sharafkeennii, waa qibladeennii dagaalka. Maxaas xataa macaynaya aniga? Wiilaa iga dhintay, saraakiilaa iga dhimatay, weligii ma sheegtay. Wanan kuu qalay Xasan Tuuraa dhintay, wanaan kuu qalay Xasan Tuuraa dhintay, wanaan kuu qalay Xasan Tuuraa dhintay. Waxguu ku dhintay? Dhul Abgaal. Ma intaasaa loogu sheega lagu celcelinaa? War kumanaan Abgaalaa ku dhimatay dhulka Xawaadle. Wax sheegaa ma aragteen? Nasabku waa isu dhintaan, balse haddii ay noqoto Wanan kuu qalay iyo wanan kuu qalay iyo wanan kuu qalay, anaa kuu sheegaya, 20 wanan kuu qalay, wax dhan baan ku xaasaanshay oo sangaha xowda kuu jaray, 30 go' baan ku xaasaanshay iyo weliba xabxaabay. Xinanyaalihii kula sidnaa xogsi buu tegey. Gabaygaas iskoolka igu dhigeen. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaalayaal, waxaan ku idin ballan qaadayaa kuwa taageersan waa istaqaaniin oo nacaybka Habargidir qalbigu ka degay. Cali Ciid shimbir waaye, gaariga naga saaran, waxba nooma dhibi karo. Goo Laascaanay noqonaysaa Caabuud Waaq maba rabnaba, nagala tag urkeeda. 20 kilomitr xuduudda u jirtaa, jiiro xunna waa ku taallaa. Maxaa ka dhaca meesha ka neefsanaysaan baan anigu ahay, sankaa saas kaaga qabanaa. Waana qaladay ahayd in dad tirada iyo tayadaas leh la siiyo. Xasan Sheekh Maxamuudow, adigoo Wacayslaa ayaa iskale madaxweyne ku-xigeenka, Murusadaa iskale madaxweyne ku-xigeenka, xataa Duduublaan siinaynaa. Waa maxay waxaan iskula hadlayno? Kani waa Jamaal oo hadlaya sida 2023-ka in loo hadla ay mudan tahay. Kani waa Jamaal oo abuurkii dubay oo wax kasta sameeyey oo sumcad iyo ku waayey. Gabar Habargidir lama ammaanayo, waa la caynaya. Oday Habargidir waa la caynayaa. Magaalo Habargidir waa la caynayaa. Ciidan Habargidir waa la caynayaa. Waxaanaan qabin waa laga dhiganayaa. Hadday naakaa umul raacato, Habargidiraa ka masuula. Hergab hadduu kugu dhaco, Habargidiraa ka masuula. Xasan Sheekh Maxamuud haddaa arki weysid, Habargidiraa ka masuula. Haddii ilku xanuunto, Habargidiraa ka masuula. Xataa karoonihii Habargidiraa ka masuula. Wax wanaagsan yaa iskale? Jaytaa iskale. Dagaalka waa xawileydaa, yaa xawile? Xuduud maa deganta? Annakaaba dagaalka kula soo qaadnay, yaad xawile? Halyeygeenna waaye Jayte, halyeygeenna waaye Jayte. Wax uu halyeeyaha male haddaan kuu sheega. Cali ninkii la dhihi jiray hal Jayta, ninkii yaa geesiya kii ii sheeg maxuu ahaa? Ninkii Gaaljecel miskiinka oo dhibaato ugu een Amiin Jeesow see digay Amiin Jeesow wobobobo hanta balgay galay hobobobo hadday ka yar ceeb la daba kurse wobobob cawada ka gadaal ciyaar male. Gaaljecel geelaaga shubo landheeraatay. Gaaljecel hore u soco, come on, come on, Gaaljecel hore u soco. Maxaa maalin kasta Gaaljecel madaxa ku dhufo, kan madaxa ku dhufo, adna madaxa meel ku dhufo maysid. War kuma aqaan Hawiyaan aqaan anigu wixii Hawiyaa. Qof kastoo Hawiyaana saaxiibkii walaalkay waay. Cidda kasta oo Hawiye nacabna ma jecli. Waa inaad Hawiye aad noqotaa, haddaad ahayna Dhaaro, haddaad noqotidna dhulkaa kugu yaraanaya, dhulkaa kugu yaraanaya. Dhulkan waa dhul Hawiye, dhul Hawiye waa dhulkan. Luuqad Hawiyaa looga hadli karaa. Cabdiweligaas laguma taageerayo. Sidaa awgeed waxaan soo dhaweynayaa in la dedejiyo garoonka aeroboorka oo laga dhisayo dhanka Jajeelaha, kaas oo ah meel sarraysa oon biyodegan ahayn. Maxaa yeelay garoonka inuu biyodegan yahay Maxamed Cabdi Waare ayaa noo sheegay xilligii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii gurmadku u ahaa Beledweyne ay aadeen Beledweyne, kaasoo uu yiri garoonka biyaha dhex jiifaydaa. Deelka dankaa dhaaf, garoonka biyaha dhex jiifaydaa. Garoonkan meeshan ku yaalla Cabdiweli Gaasaa ka taliya, waana biyo degeen. Dowladdu waa inay ka qayb qaadataa dhismaha. Anigana qaranka horsan dhiiba. Allo ma ku xanuujiyey? Hadday ku xanuujiso adba waa xanuujisay. Ha tiqtiqloonine ka toos, waa taanyatiinkii oo kale. Ha tiqtiqloonine ka toos, marna taagta marna tabarta. Wax artiisoo dhaha, wax alla wax artiisoo dhaha. Qabiil aan xaalba dhiibayninba. War waxaan arkay mid baalkii la dhihi jiray 20aan arkay, 20 hadlaysa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho halkaa waxaan ka sheegay wasiirka gaashaandhigga, wiilka jaroon oo laandheeraha ah, Cabduqaadir, haddii Ilaahay ku reeyay madaxaana furan, guulayso, guulayso wasiir. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sida aan ahaa jirnayba nin aan wada soconno nalkama fura jirin beesha Habargidir karaamadeeda iyo sharafkeeda. Waxaan rajaynayaa wasiir madaxaana furan in xilkiisa uu sii haysan doono si qurxoon. Nacaybka beesha Habargidirna waa lagu hungoobi doonaa. Waxaan rabaa inaan dhaho dagaalkii horena anigaa bilaabay. Fiiri, nin baa naagtaa taabtay. Abay macaan, hay see tahay? Asuu yiri, waxay tahay haraggan kugu dhegan aawo, waxay maqaarba male hay tahay. Bismillaah, saan u buurnaa jiray haddaa ogtahay tiri adiga ahaa nabe beenaa sheegay. Yiri maxaa dhahay? Aawo harkihii, harkihii aaway? Harka laalaada ma arko. Waxaan rabaa wax kastoo aa sheegayso inay nas leeyihiin. Haddaa daanyeer meel soo fadhiiso dhahday dad waay, ka waran kan dad maa daanyeer waay.
May marka hore dad ahaa jira, daanyeer isu bedelay ma dhici karto. Marka wowgii goormaa loo bedelo yiri e? Ma wowgiyaa e loo bedelay? Naba Ingiriis joogis male, A B C D E. Kan ma wowgiya yidhi? Haa. Ma waxa wowgii saas u laabnaaya e laga dhigay? Haa. Naba adduunya waa halawda iyo celsha. Walaal, waxaan rabaa inaan ku dhaho cidina aniga ima xaqari karto. Keliya waxaygaan sheegana, I am the king of the war. Aniga waxaan ahay dagaalyahanka dagaalka bilaabay. Anigu waxaan ahay ninka wada 600-700 kilomitr, ninka difaac weerar dhammaystiri karaan ahay. Waxaan ahay ninkii Soomaaliya oo dhan markii lasoo dhex maray la dhex mari waayey. Waxaan ahay ninkii sideed qof, sagaal qof marka la marayo duniyo Shiikhdoon marka la marayo yidhi, "No, no, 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 aniga leema dilo. Saacad iyo ayaan laa wax dila ama Saleebaane." Haye, maanigaa idhi? Ha, maanigaa idhi? Meeqa taariikhaan leeh? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho 100 gabayaan leeh, gabayadan waa soo wadaa. Waxaan rabaa inaan dhaho marka inaan kusoo gabagabeeyo, walaalow, haddaad tahay qof Habar Gedira, igu taageer in taariikhdaada aan sheego. Haddaad tahay qof haddii Ilaahay kurinaya Gugundhabaana, igu taageer sidaad ii wanaajiseen oo aydnaan noogu gafin inaan kor idinkugu soo qaadno. Cidda doonaysa inay Daarood u qososho, Daarood u sabciso, Cali Ciid Saakin ninka igala jirsaday, Cali Ciid Saakin ninka igala jirsaday, waxaan u sheegayaa inuu yahay miskiin dhunsan, tabar iyo taag aan lahayn, wax u dhibi karan aan la arkin. Qibladda dagaalku waa Dhuusamareeb, anigaa iskale, waana waxaa jooga xurmadle Xasan Sheekh ayaana jooga. Sidaa awgeed magaalada Dhuusamareeb waa magaalada Galmudug, marti kuma tihiin. Madaxdii Soomaaliya, Galmudug marti kuma tihiin. Magaalada waa ka yaaba, magaalada ma gabar la qabaa xal looga masayri. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan halkan ka salaamayaa wasiirka Fiqi, magacaa ha jiro. Wasiirka madaxaana furan Cabdiqaadir Libax Leerta Jiifa, magacaa ha jiro. Halkan waxaan ka salaamayaa mujaahidka mujaahidiinta Mahad Maxamed Salaad, kaasoo wax daroona korka ka saaran dhashu waridaya. Waxaan rabaa caawa inaan ku soo celiyo: ka fogow khawaarijta. Ari la joog ama geel la joog, waa la duqaynayaa, balaayaa korka looga soo ridayaa. Ballanqaadkii ayaan ku wadaa. Haddaad keentid hadal dhammaystiran oo aan mardadabaan ahayn oo sax ah oo ku saabsan khawaarijta, waxaad helaysaa abaalmarin adduunyo iyo mid aakhiro. Laakiin waa inay u qalantaa waxa aad keenaysid miisaankooda, xogtooda. Gaari qarxaya, qof qarxaya waa kasii qaalisan yahay. Mid khawaarij ah oo daalim ah oo dhuumanaya waa kusii xigaa. Mid inuu wax dila raba oo qof dilaya waa kasii sarreeya. Midka qarxaya ugu sii sarreeya, midka xogta wadaa ugu sii sarreeya, mid lacag baada qaadaya. Dhammaantood waa keenaysaa, shartiisana waa lagaa qabanayaa, dadkana waa ka badbaadinaysaa, kaashna waa helaysaa. Waxaad iga soo wacaysaa 358 44 972 6862. Waa xarunta argixisla dirirka iyo khawaarij baabi'inta. Waxaa kuu fadhiya mudane Jamaal. Waxaan taageersannahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku taageernay markaan aragnay cidiyaha isdaba haysta ilaa Laascaano ilaa iyo Inugumeed, Kudkuda iyo Kadabshiir markay iskaalmaysteen. Taariikhda weli wax badanaan qariyey, waa soo wadaa muddo 6 bila, ha ka degdegin. Waa Jamaal oo kule. Dadka cidkaa sarreysa lama arko. Haddii nin walba uu is sheegay, adigu ma is sheeshid. Haddii lagu sheegi waayey, ma taariikhdaada sheegatid. Taariikhdaada iyo credit-kaaga qofkii diida, u sheeg inaad tahay laanta tukuugeeda ku xaaro. Guul iyo gobonimaan ku rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaad wax kaga qaban aragtay maxaad oran?